Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo loo xil saaray in uu la tacaalo saameynta abaarta ay ku dhufatay gobolada dalka Kenya. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi ayaa loo xilsaaray inuu isku soo dubrido dadaalada ay dowladda dhexe iyo ismaamulada ugu falcelinayaan saameynta abaarta. Arrintan ayaa waxaa shaaciyey madaxweynaha waddanka William Ruto. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay meesha ka saari doonto caqabada dhanka maamulka ah oo horey u jiray oo hoos u dhigay qaabka ay dowladda ugu jawaabto saameynta abaarta. Ruto ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in saaxiibada dhinaca horumarka ee Kenya ay si dhow ula shaqeeyaan ismaamulada iyo dowladda sare. Waxaa sidoo kale iskaashiga gurmadka qayb ka ah hay-adaha aan dowliga ahayn, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas. Kiiskii ugu horeeyey ee cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa soo afjaray 6 toddobaad ka hor, xilli hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ku dhawaaqday. Waxaa jira hal kiis oo la xaqiijiyey inuu ka dilaacay gobolka bari ee waqooyiga Kivu, kaas oo ka bogsaday. Tani waa markii 15aad oo lasoo afjaro cudurka dilaaga ee Ebola oo DRC Congo markii ugu horreysay laga helay 1976dii. Dalka dariska la ah ee Uganda ayaa hadda la tacaalaya faafitaanka fayraska. Ugu yaraan 23 dhimasho ah ayaa laga soo sheegay. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Sawiro aan horey loo arag oo laga helay goobaha uu ka socdo dagaalka gobolka Tigray. Sawirada satellite-ka ayaa muuqaal naadir ka bixiyey dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, taasoo ka mid ah colaadaha aan xogta badan laga helin ee caalamka, halkaasi oo isgaarsiinta la jaray, saxafiyiintana loo diiday in ay booqdaan. Sawirada oo la qaaday bishan ayaa muujinaya ciidamo iyo saanad military oo Itoobiya ku uruursanayso xadka ay la wadaagto Eritrea oo taageersan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kasoo horjeeda kooxda Tigray oo maamusha gobolka Tigray. Eritrea ayaa dhowaan, sida la sheegay, abaabushay ciidamada keedka ah si ay weerar ugu qaado gobolka Tigray. Dagaalada ayaa dib u qarxay bishii Agoosto kadib markii ay burburtay xabad joojinta bini-aadanimo oo jirtay muddo 5 bil ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ayaa ku qiyaastay in 13 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar guud ahaan waqooyiga Itoobiya ee uu aafeeyey dagaalka sokeeye. Sawiradii ugu horeeyey waxaa la qaaday 26dii Sebteembar magaalada Shiraaro ee waqooyiga galbeed. Sawiradii ugu horeeyey waxaa la qaaday 26dii Sebteembar magaalada Shiraaro ee waqooyi galbeed, taas oo ku jirtay gacanta ciidamada Tigray. Sawirka hore ayaa muujinaya wadada weyn ee ka baxda magaalada ee dhanka bari. Taangiyada waxaa lagu diyaariyey wadada weyn ee bidixda hoose ka baxda. Midigta waxaa ku yaala isbitaalka Maini oo la furay 2014kii, kaas oo leh qolal qaliin, qaybta dhalmada, xarumaha raajada iyo 35 sariir. Sanadkii aan soo dhaafnay, warbixinada ayaa muujinayay in isbitaalka uu burbur xoogan soo gaaray. Hay-adda samafalka MSF ayaa sheegtay bishii Maarso ee 2021dii in shaqaalaheeda ay ka war heleen in isbitaalka Maini la balliqaystay, islamarkaana si ula kac ah weerar loola bartilmaameedsaday. MSF waxay tiri, inkasta oo bililiqada qaar laga yaabay inay ahayd mid fursad ah, haddana goobaha caafimaadka intooda badan waxay u muuqdaan in si ula kac ah loo burburiyey si loogu dhigo kuwo aan shaqayn. Warbaahinta ayaa la hadashay sarkaal sare oo ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee ku sugan magaalada Shire oo 95 kilomitir xagga bari ka xigta magaalada Shiraaro. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 210,000 oo qof ay ka kaxeen Shiraaro iyo nawaaxigeeda, waxayna aadeen Shire ilaa iyo 1dii Sebteembar. Muddo hal toddobaad ka hor ah inta aysan dadku ka bixin magaalada, waxaa socday duqeymo isdaba joog ah oo 24ta saac oo xiriir ah, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxaan qarinay aqoonsiga shaqaalaha gargaar sababo ammaan dartood. Waxuu warbaahinta u sheegay in sida ay sheegeen dadka kaxaya iyo shaqaalihiiba oo la geeyay Shiraaro, in isbitaalka Maini uu hadda ku jiro gacanta ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya.
Taariikhda markii ahayd 13-kii Sebteembar, ka hor inta aan la qaadin sawiradan ugu dambeyn ee dayax gacmeedka, madaxa ciidamada Tigray Jenaraal Tadesse ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in ciidamada wadajirka Eritrea iyo Etoobiya ee ku sugan Shiraaro ay la wareegeen aagga Shiraaro ilaa Adameyti. Ma cadda cidda hadda gacanta ku haysa Shiraaro. Samafalaha ku sugan Shire ayaa warbaahinta u sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay isbedelaan. Dayax gacmeedku waxa uu sidoo kale soo bandhigay goobo ay yaalaan waxa u muuqda madaafiic goobta. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo ku aadan joogitaankooda Shiraaro. Laakiin toddobaadkii hore, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa u sheegay warfidiyeenada uu Maraykanku ku walaacsan yahay in ciidamada Eritrea ay usoo tallaabeen dhinaca Etoobiya. Waxa uuna yidhi waa inay joojiyaan. 6 kilomitir oo dhanka kale ka xigta magaalada Shiraaro waxaa shirkadda dayax gacmeedka ee 6 kilomitir oo dhanka kale ka xigta magaalada Shiraaro waxaa shirkadda dayax gacmeedyada ee Maxar uu sawirada u qabtay 45 gaari oo saf dheer ku jira. Waxaa gaadiidkaasi ka dhex muuqda tiro basas ah, waxayna u socdaan magaalada. 5 kilomitir waxaa wadada usii jirta kolonyo kale oo tiro ahaan ka yar ilaa 20 baabuur oo nooca dagaalka ah iyo basaska, kuwaasoo iyagana ku wajahan dhanka Shiraaro. Tani waa wadada Adigashaw uu ka timaada Shiraaro ee dulmarta webiga Takeze ilaa galbeedka Tigray ee magaalada ugu weyn ee Humera, islamarkaana sii aada dhanka Eritrea. Galbeedka Tigray waxaa gacanta ku haya ciidamada Eritrea, kuwa dowladda Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee Amxaarada tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada dhammaadka sanadkii 2020-kii. Saraakiisha gobolka Amxaarada ayaa ku andacoonaya in galbeedka Tigray ee iyagu ay leeyihiin. Halkani waa meel ka baxsan wadada Shiraaro. Waxa uu sawirka dayax gacmeedka muujinayaa basas iyo gaadiid isku nooc ah oo ah kuwii horay loogu arkay wadada Gashu oo la dhigay hareeraha iyo inta u dhexeysa dhismayaasha qaar. Subaxii xigta, sawirka dayax gacmeedka isla gobolka laga qaaday ma muujinaya baabuurta, taas oo ka dhigan inay ka guureen aaggaasi. Sida lagu sheegay dukumentiyo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada oo ay aragtay warbaahinta, ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Shiraaro iyo agaarkeeda 14-kii Sebtembar. Sawiro kale oo dayax gacmeedka uu qaada ayaa sidoo kale muujinaya taangiyo waaweyn oo taagan xuduudda labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkuga celiyo stuudiyeena London iyo wararka kale inoo haray. Haye Maxamed Salaad.